Haddaba waxaa faahfaahin naga siinaysa taariikhda ra-iisul wasaaraha cusub walaashiis Cabdiye Sheekh Axmed oo ku nool gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka. Zahre Cili Nuur ayna waxay uga warartay goorta uu dhashay.
Walaal, Cabdiweli horta marka u horeysa wuxuu dhashay 1959-kii, magaalada Baardheere ayuu ku dhashay.
1959-kii.
Ha, 1959-kii uu dhashay, Baardheere ku dhashay. Dugsiga waxbarashada hoose, dhexe iyo saraba Baardheere kusoo dhameeyey. Jaamacadda Soomaaliya dhaqaaluhu ka baxay, kadibna masterate-kiisa wuxuu ka sameeyey University of Ottawa. Inta udhexeysay wuu shaqeeyey. Main muxuu ahaa meesha ugu weyn ugu horreysay uu ka shaqeeyey waxay ahayd wakaaladii la dhihi jiray naaxinta xoolaha ee USAID ku ay fund gareyn jirtay.
Ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya.
Xilli may ahayd?
Waxay ahayd, I think inay ahayd 89-kii ama 88-dii, 89-kii meelahaas.
Waa tahay.
Markii wadanku uu qalalaasaha galay, wuxuu isku dayay inuu sii wado arrimihii xoolaha oo uu dhinacaas Baardheere uu saldhig ka dhigto, halkaa uu dego. Haddana nabadgelyadii sii adkaatay baa ay u suurtoobi weyday. Markaas kadib ayuu dalka ka baxay oo maaragtay uu jaamacadda aaday. Markuu jaamacadda dhamaystayna wuu soo laabtay. Markaas USAID ka u shaqeeyey muddo yar, kadibna wuxuu u shaqeeyey ECOWAS.
Waan gartay. Marka Canada ayuu yimid, sida aan imika warkaaga ka maqlaya, Cabdiya, oo jaamacadda Ottawa ayuu ka qalin jabiyey, wax ku bartay. Culuumta uu bartay maxay ahayd? Muddo intee leeg buuse deganaa dalka Canada?
Waxaan filahayaa Canada inuu adigu 7 sano meelahaas inuu deganaa intii uu dhameeyey masterska. Candidatena wuxuu ahaa PhD. Meeshuu gaarsiiyey garan mahaya hadda anigu, laakiin economics and ayuu bartay oo development and international dhaqaalu bartay iyo development ama horumarinta iyo international trade, muxuu ahaa, ganacsiga.
Ganacsiga caalamka.
Caalamiga ha.
Waan gartay. Marka waxaad ii sheegtay inuu ECOWAS, urur goboleedkaasi, uu isagana uu shaqo ka qabanayay. Ma isagoo Canada jooga ayuu urur goboleedka ECOWAS la shaqaynayay, mise wuxuu tegay wadamada Afrika ee ay dabcan xarumaha ku leeyihiin?
Maya, wuxuu ku base garaysnaa Lusaka ayuu ku base garaysnaa, laakiin meel kas Africa oo dhan buu mari jiray, from Djibouti to muxuu ahaa Ethiopia to Lusaka, West Africa, so West and East Africa labadaba, bariga iyo.
Waan gartay. Markaad eegto shaqsiyadiisa, waa qof nooceeya baad ku sifayn kartaa, dabeecadihiisa, dhaqankiisa, go'aamadiisa?
Marka ugu horeysa de waa walaalkay Cabdiweli. Wuxuu ahaa aan qof kasta oo ama iskuol la galay ama macalin u ahaa oo hadda adduunka o dhan ku baahsan baa maqli kara arrintaas, inaanan been ka sheegayn. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxbarashada ugu wanaagsan oo gifted, carruurtan giftedka la dhaha ah. Waxaa dhici kartay isagoon waxbana akrinin, buugna aan furin, inuu markuu imtixaanka fariisto ee keeno. Weligiis from elementary to jaamacadda wuxuu ahaa top of his class. Aan hadalkaas hadda aan ka jeedinayo Voice of America ma aha hadal aan ka been sheegahayo. Always top of his class. Xataa University of Ottawa markuu joogay sidoo kale uu ahaa. Waxaa loo offer gareeyay inuu ka noqdo macalin jaamacadda. Laakiin waa nin dalkiisa jecel. Annaga aabahana, Allah u naxariisto, wuxuu nagala ballami jiray weligana wuxuu ahaa diinta, dalka iyo dadka. Wax kale nagalama ballamin. Intaas ayuu nagala ballamay. Nama dhihin qoladaana saan idin ah, qoladaana idin xigta. Wuxuu ku celcelin jiray waxay ahayd dalka, diinta iyo dad. Marka aabahayna sidaabuu maaragtay ku dhintay, isaga oo ku jira muxuu ahaa halgankii nabadoonka meeshii uu joogay Baardheere, dadka masaakiinta ah markii ay dhibaata soo gaarto u istaagahayay oo ka celinhayay, ama dhaca ama boobka ama waxa. Run ahaantii yacni saas ayuu ku tegay oo ku dhintay. Marka haddii walaalkay uu dhegaysto ama dardaarankii aabahay uu fuliyo, insha Allah wax kasta waxay noqonayaan wax wanaagsan.
Waa tahay. Shaqadan ra-iisul wasaarenimada ee Soomaaliya hadda waad og tahay, Cabdiya, muddooyinkii ugu dambeeyay in ku dhow 10 ra-iisul wasaaraha isku bedelay Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2000 sanadku markuu ahaa. Marka waxyaabo badan, caqabado badan, wadanka oo dhinac dagaal kaga jira, wadan aada u burbursan, dhaqaalaha oo aana fiicnayn, waxyaabo badan oo caqabada abaa horyaala Cabdiweli Sheekh Axmed oo maanta loo magacaabay ra-iisul wasaare. Marka maxaad is leedahay wuu ku waajihi karaa caqabadaha faraha badan ee xafiiska uu kala kulmayo?
Marka ugu horeysa waa kugu raacsanahay, waa arrin aad iyo aad iyo aad u qallafsan runtii. Xilna wax lagu degdega ma aha, laakiin haddana aabahay wuxuu soo koriyey intaasoo 20 ka badan baan ahayn, dhammaantanana dalka gudihiisaan wax ku baranay, alxamdulilah. Yani marka dalku xaq buu nagu leeyahay as a family, runta markaan kuu sheego, oo muxuu ahaa dad yacni.
Intaasna waxaan ku baranay waxbarasho free ah. Marka xaq bay wadanku nagu leeyahay, inkastoo aanan runtii ayna ahayn arrin aan maanta aan ku ordayno oon jecelnahay inaan ra-iisul wasaare ka noqono, uu ka noqdo walaalkay as a family ahaan. Haddana waxa weeye waa waajib na saaran qof kastoo Soomaali ah in dalka meesha uu ka baxo, xaaladda uu ku sugan yahay uu ka baxo. Marka waxa uu ku wajihi karo waxaa weeye, marka ugu horeysa waxaan farahayaa cadaalad, wada shaqeyn wanaagsan inuu la yeesho dadka uu ama la shaqeyn doono ama uu hogaamin doono, iyo inuu ogaado haddee yacni meeshaan Soomaaliya waxaa weye maanta xaalad adag bay ku jirtaa. Ninkii nasiib la waa ninkii isaga oo hawsha haya ka saara xaaladda Soomaaliya ay ku jirta maanta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya walaalkay waa nin aad iyo aad u karti badan, aada u caqli badan, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u sahlo. Waxaan kula talin lahaa cadaaladda ummadda Soomaalida oo dhiban in uusan u kala eexanin, uusan kala xigsanin, uusan kala fadlilin. Waxaan kula talin lahaa in uu waddankaasi qalbi wanaagsan ah, sincere ah ugu shaqeeyo, isagoo oon waxbana ka rabin kaleeto oo personal gain ah ama personal qof inuu isagoo naftiisa wax u hela isagoon ka helin, Ilaahay dartiis iyo waddanka inuu xaq nagu leeyahay.
Taasina waxay ahayd Cabdiye Sheekh Axmed oo ay walaalo yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo khadka telefoonka ah ugu warramaysay iyadoo Virginia joogta Zahre Cili Nuur oo haatan stuudiyaha la fadhida.
Sidoo kale Ibraahimow, waxaa jira warbixinaha amaba taariikh nololeedka ra-iisul wasaaraha cusub ee goorta dhow uun la magacaabay in Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Haruun Macruuf ayaa haatan stuudiyaha nagu soo biiray. Haruun, maxaa kaleynu ka naqaanaa Doctor Cabdiweli oo ra-iisul wasaaraha goor dhaweed loogu dhawaaqay?
Saar, aad baad umahadsantahay. Horta sida ay sheegtay walaashiis, inta badan warbixinaha ay ka sheegtay meelaha wax ku bartay, meelaha uu kasoo shaqeeyey qaarkood bay sheegtay, laakiin meelaha ugu waaweyn CV-giisa, sida isagu hadda CV-giisa aan ku helay ama taariikhdiisa shaqo iyo waxbarasho, meelaha sida weyn uga soo shaqeeyey waa Bankiga Canada, Bankiga Adduunka, hay-addan horumarinta caalamiga ee Maraykanka la yidhahda USAID, Midowda Africa, ururkan dhaqaalaha ee bariga ee bartamaha Africa la yidhahdo COMESA, Midowda Yurub iyo Bankiga Islaamka. Hay-ada aada u fara badan buu la soo shaqeeyey. Waxa uu sheegayaa inuu kasoo shaqeeyey ilaa iyo 100 wadan oo kala duwan, inuu shaqooyin kasoo qabtay, shaqooyin isugu jira kuwa diblomaasiyadeed oo hay-adaha uu wakiilka u shaqeynaya uu qabanayay iyo kuwa uu qabanayay hay-ada gaara. Wadamada uu ka shaqeeyey ama ku noolaaday kana shaqeeyey ilaa 11 wadan ayuu isagu sheegay oo ay ka mid yihiin Soomaaliya oo dee dabcan u dhashay, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Zambia, Masar, Canada, Yemen, Sacuudi Carabiya oo hawshii ugu dambeeyey uu ka hayay Bankiga Horumarinta Islaamka ayuu uga shaqeyn jiray. Magaalada Jidda ayaa saldhigiisu ahaa. Malaysia ayuu kasoo shaqeeyey. Sida ay sheegtayna waxa uu ku dhashay magaalada Baardheere 1959-kii, wuxuuna haystaa waa di Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxa uu haystaa dhalashada wadanka Canada. Waxa uu ku hadlaa luqadaha Ingiriiska, Carabiga, Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Faransiiskiisuna uu fiican yahay.
Wata.
Macluumaad kalean ka ognay waxaa ka muuqada CV-giisa inuu si aada uga shaqeeyey dhinaca horumarinta, siba horumarinta xoolaha iyo reer miyiga. Haddaan kuu soo qaado mashaariicda uu sida weyn uga shaqeeyey, sida ku qoran CV-giisa, inuu horumariyey islamarkaana uu fuliyey mashruuca dhoofinta xoolaha ee Jabuuti, mashruuc lagu magacaabo DRLEF, oo isagu sheegay inuu abuuritaankiisa iyo fulintiisaba uu lahaa, isagoo dabcan u shaqeynaya hay-adahaas. Sidoo kale waxa uu qaabeeyey islamarkaana uu fuliyey, naqshadiisana uu lahaa mashruuc ay maalgelisay hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka ee la yidhahda USAID oo ku saabsanaa horumarinta xoolaha iyo dadka xoololeyda ah maxaan ku yidhahdaa Africa. Marka aad buu uga shaqeeyay dhinaca xoolaha, siba Bariga Africa iyo wadamada kale ee galbeedka Africa. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey dhinaca waxbarashadiisa haddaan eegno, waxa uu wax kusoo bartay meelo kala duwan. Kuliyaddii dhaqaalaha ee Soomaaliya uu ka baxay. Sidoo kale waxa uu shahaadada PhD-ga ma qaadan weli, laakiin uu ka diyaarinayaa jaamacadda la yidhaahdo University of Ottawa ee dalka Canada. Isla jaamacaddaas ayuu master ka qaatay, wuxuu ku qaatay economics, wuxuuna si gaara ugu takhasusay horumarinta caalamiga iyo ganacsiga iyo iskaashiga ganacsiga. Meelo kala duwanna uu kasoo shaqey. Nin khibrad aad ule ayuu u muuqdaa marka la eego CV-giisa, sida uu aqoontaas iyo waayo aragnimada uu leeyahay uu ugu bedeli doono shaqo iyo waxqabad gudaha Iyo dee maaragtay dadka iyo Soomaalida iyo dhaqaalaheeda iyo howlaha culus ee Soomaaliya horyaalla waa weli taa caalam su-aal baa saaran. Maanta ugu horeysa oo la magacaabay waa inay baarlamaanku ansixiyaan, waana ka warsugaynaa taas sida uu maaragta uu xilkaas uga soo dhalaalo. Dadka marka uu CV-giisa u gudbinaya madaxweynaha uu sheegay in lagala tashan karo, wax laga weydiin karo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, ilaa lix qof ayuu soo halkan ku magacaabay. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Doctor Cusmaan Elfield oo la taliyo gaara u ah madaxweynaha bankiga horumarinta Islaamka. Waxaa ka mid a xogayaha guud ee IGAD, Maxbuub Macalin. Waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Chris Muyunda oo madax ka urur la yidhahdo Alliance for Commodity Trade ee bariga iyo koonfurta Africa, ACTESA urur lagu magacaabo. Marka aad baa waxaa uga muuqda inuu waayo aragnimo iyo aqoon fara badan uu leeyahay.
Waa dadka uu sheegay marka inay aada u yaqaanaane haddii tafaasiil dheeraada looga baahdo wax laga weydiin karo.
Waa saas.
Waata aad baad umahadsantahay, Haaruun Macruuf.